Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno ka socday bahda waxbarashada Jubbaland, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee ka dhacaya guud ahaan deegaanada Jubbaland. Sanadkan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee Jubbaland waxaa u fadhiisanaya arday gaaraysa 1561 arday, oo wiilasha lagu sheegay in ay yihiin tiro ahaan 1051 arday. Tirada gabdhaha ee sanadkan imtixaanka gelaysa ayaa lagu qiyaasay ama lagu sheegay tiro dhan 510 gabdhood, waxaana uu ka dhacayaa 10 xarumood oo ku kala yaala 7 degmo oo Jubbaland ka tirsan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa warbaahinta faahfaahin siiyey kadib markii uu daafuray imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad ee guud ahaan deegaanada Jubbaland ka dhacaya saaka iyo guud ahaanba dalku.
Tahay in ardadeenna ay baasto, statekana sharaf bay u tahay, ka mas-uuliyad ahaanna sharaf bay noo tahay, waana sida quruxda badan. Arrintaas waa sida annagu aan jecel lahay, idinna dabcan waa jeceshiin sidaas. Laakiin waxaan doonaynaa Ilaahay subxana wa tacaala bini aadamkan korku abuuray dadka isku mid kama dhigin, maskaxda iyo muuqaalka iyo awoodda intuba dadku waa loo kala duway, soo saa maaha? Saa darteed imtixaamku waana fudud yahay, waana dhib badan yahay. Magac ahaan wuu dhib badan yahay, laakiin waxaan hubaa qofkii soo akhristay oo maadooyinkii uu qaadanayey iyo macallimiintiisa iyo homaagyada la siinayay daba socday inuusan ku adkaanaynin barnaamij. Waa laga yaabaa inay maaddo kugu adkaato ama yacni jawaabaha ka mid a, laakiin kulli maya, kulli maya. Waxaa isku daydaan marka koowaad inaad muujisaan dareenkiinna kalsooni iyo farxad, culaysna idin saarin. Ardaygu hadduu dareemo culays, ardayga hadduu isdareensiiyo culays ama uu dareemo cabsi ama uu dareemo is yidhahdo aleelahay maanta ku guulaysan maysa, waa dhacaysaa, uma wanaagsana. Hadal baa yeedhaya halkan, joojiya waxyar hadalka joojiya. Arrintaasi ma wanaagsana. Waxaan rabnaa inay noqoto Jubbaland stediyada ama gobolka Banaadir meelaha oo ugu horreyso doonaynaa duleeya. Xaggee ka soo ardaygaas? Reer Jubbaland, ardaygaa reer Jubbaland, ardayga reer Jubbaland. Arrintaas waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan. Waa inaynad isku dayin waxaa la yidhahdaa qishka. Dadkan kulli waxay soo mareen waxbarashay soo wada mareen, ma jirin annaga xilliga annaga mobile la fiirinayay iyo wax intaan fiirinaya ma jirin. Warqadaha waxa lagu qoran jiray, warqadahana waa la iska baari jiray, bannaanka laga sutay jiray. Qof wuxuu geli jiray fasalka asaga iyo qalinkiisa iyo warqadda wax ku qorayo. Waxay la tahay waxaa idin sugayaa inaad cashiradii geli doontaan jawaabihiinni iyo imtixaamkii. Isku day arday kastow. Shalay waxaan ka hadalnay miidiyaha, waxaan ka hadalnay waxyaalaha mamnuuca, waxaan ka hadalnay waxyaalaha loo baahan yahay, waxyaalahaas oo dhan waa sheegnay. Wax badan in laguma celiyo waa muhiim maaha. Waxa laydinka baahan yahay waad garanaysaan, waxa mamnuuca idinka ana waad garanaysaan. Yeedna iskugu imaanin hadhow hebelow mobeelkan keen iyo inta ka baxay derbiga laga soo tiro. Arrintaa mamnuuc waaye. Qofkii isku daya arrintaas waa dembiile. Hadhow in laysku murmo ama la yidha hebel waa la xidhayaa ama sidan iyo waalidkii, qofkuna ha isku keensanin, qofkuna taa ha isku keensanin. Ka digtoonaada arrintaas. Ardadeenni baa tii waana jecel lahay inaad baastaan baan doonaynaa. Waxa soo barateen ma laakiin wax ku noqon kartaan. Wax qof kale uu gacantiisa ku jiro nina wax kuma noqon karo, nina wax kuma noqon karo. Qof kale maskaxdii iyo caqligiis iyo wax kale nina wax kuma noqon karo. Qofku wuxuu macno ku noqon karayaa wax isagu qalbigiisa ku jira iyo maskaxdiisa uu soo bartay, taas ku noqon karayaa. Inaad dadaashaan ma la doonayaa, waxa akhrisataan ma la rabaa. Imtixaamkan waxaa weeyaan ardaygii wax soo bartay iyo kan wax soo barin wixii lagu kala fiirin lahaa waaye. Waa cadaaladdu waa sidaa. Nin aan waxba soo baranin oo Facebook iyo TikTok iyo waxyaalahan loo baahnayn dabada ordayey iyo nin soo jeedayay maalin iyo habeen cashiradiisa akhrinayey, waxaa waye cadaalad isku mid maaha. In loo cadaalad sameeyaa loo baahan yahay. Saas darteed qishku ma bannaana, ma ogolin. Waxaa weeyaan waa gobolladoo dhan, waa gobolka Banaadir, waa kulligeen. Dad marti aynala jooga, dadkaa martida aynala jooga ee keenay imtixaamka ma doonayno inay naga gudbiyaan muuqaal xun ama sawir xun, ma doonayno. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo Stateka iyo ardadiisii iyo ciidankiisii iyo waxa weeye dad si fiican noo soo dhoweeyey bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Waa dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo meelo kala duwan ka yimid.
Dhan Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.